Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asxaabteena cusub soo dhawaada, asxaabta kasii horeysa aad iyo aad baad umahadsantihiin. Dhammaantiin gacmo furan ayaan idinku soo dhaweynayaa. Aad iyo aadna waan idinka mahad celinayaa si wanaagsan aad nala socotiin, ra'yi wanaagsan iyo maaragtay talooyin wanaagsan aad maaragtay hawada noo soo mariseen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Maanta waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo diyaarad Boeing 737 oo laga leeyahay dalka Mareykan oo ku burburtay gobolka Florida, webiga lagu magacaabo Florida River. Diyaaraddaas oo siday dad in ka badan 200 oo ay maaragtay rakaab saaran yihiin ayaa ku burburtay webiga xilliga ay runwayga saar. Waxaa la sheegay 21 qof in si deg deg ah isla markii hosbitaal loo qaaday, dhaawacyo ah oo hosbitaal loo qaaday, balse wax dhimasho lama sheegin. Way ka badbaadeen dadka intooda kale. Diyaaraddan ayaa diyaaradda nooca Boeing 737 oo nooca diyaaradda Ethiopian Airline ku burburtay Ethiopia iyadoo usii jeedo dalka Kenya, magaalada Nairobi, halkaasi dad badan naftooda ku waayeen. Baaritaan ayaa haddana ku socdo, inkasta oo diyaaraddan walba cilad lagu arkay, balse gobolka Florida ama magaalada ay xilligaas shilku ka dhacay waxaa ka jiray duufaan ayaa ka jiray, balse weli baaritaan ayaa ka socdo. Waxa cadeen oo hadda diyaaraddaas sababay inay webiga ku burburto weli lama cadeenin. Insha Allahu tacaala dadkaas hosbitaal la geeyey, haddii ay jiraan waxa dhintay ama xaaladoodana waan idinla socodsiin doonaa. Ma sheegi karo inay ku jiraan dad muslimiin ah. Kolley waxa oo faahfaahin oo hadda aan ka hayno intaas ayaa jirto. Hadday dad muslimiina ku jiraanna Ilaahay ha ka badbaadiyo, Ilahay caafimaad deg deg ha siiyo. Diyaaraddan waa Boeing 737, waa nooca diyaaradda Ethiopian Airline oo bisha lasoo dhaafay ku burburtay Ethiopia. Sidaa darteed waxaa indhaha lagu hayay shirkadda sameysay gebi ahaan diyaaradaha Boeing 737 ayaa indhaha lagu hayay tan iyo intii ay shilka ka dhacay Ethiopia, oo diyaaraddaas Boeing 737 Max ee ku burburtay Ethiopia iyadoo ujeedo Nairobi, runtii dad badan ku dhammaadeen. Kadib diyaaradahan waa laga mamnuucay, wadamo badan ayaa laga mamnuucay, Mareykanna gobollo badan ayaa laga mamnuucay, inkasta oo qaar weli hawada ku jiraan. Marka maadaama diyaaraddan indhaha lagu hayo, sidaa darteed ayaa maaragtay aan idinla socodsiiyey. Haddii ay jiraan waxa dheeraadna, insha Allah waan idinla socodsiin doonaa. Kolley hadda information intaas ayaan ka haynaa. Aad iyo aad baad umahadsantiin daawadayaal. Haddaa ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxma, fadlan subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo saad u hesho notification. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Tan iyo kulantideena dambe daawadayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.